Yacni jihaadu nafs. Muxaadaradana waxaanu ku baranaynaa waxa la yiraahdo jihaadu shaydaan. Jihaadka koowaad waxaanu soo baranay jihaadu nafsi inuu yahay uu ugu horey qofka laga rabo. Labaad waxa waa jihaadu shaydaan, shaydaanka in lala jihaado isagina. Shaydaanku waanu naqaana, waa cadaweena, waa cadawi abuna Aadam, waa aabaheena Aadam, waa midkii markaas jannada ka soo saaro. Marka waxaa loo baahan yahay shaydaanka in lala jihaado oona lala dagaalamo, maadaama shaydaanku oo dadka Ilaahay buu u sheegay: "Ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa." Shaydaanka cadow buu idinku yahay, idinkana cadow ka samaysta. Alle wuxuu yihi: "Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir." Shaydaanka jamaacadiisa, xisbigiisa ayuu wacaa, wuxuuna u wacaa liyakunuu min asxaabi ljaxiim, inay markaas noqdaan asxaabuljaxiim ama naarta dadkeeda inay noqdaan. Haddaba marka shaydaanka yacni marna raalli kama aha wax walbo markaas yani dadkan ama dadka ay sameynayano wanaag ah raalli kama aha. Mar walbo wuxuu rabaa asiga xumaanta inuu sameey. Marka shaydaanka waa kedi badan yahay, shaydaanka wuu ku kedina. Falaa taguranakum alxayaat dunya walaa yaguranakum billahi alguruur buu Ilaahay yiri. Shaydaan yuusan idinku kedinin billaahi alguruur, yani xilmiga Ilaahay iyo dulqaadka Ilaahay shaydaanka yuusan idinku kedin. Yani wax alaal wax xumaan baad iska sameynay, Ilaahayna wax makugu sameynayo. Haddii marka lagu qabanoon xumaantaasa oo Ilaahay dulqaadkiisa oo Ilaahay kugu dhaafoy waxaad sameysay, ha umaleynin wax fiicinaad sameynayso. Marka iskugu kedini shaydaan arrimahaasa xumaanta intooda, yani xumaanta inaad hore u gashid ha sameyn buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leh. Marka sidaa daraaddeeda shaydaanku dhibkiisa aad aad buu u badan yahay, marna raali kama aha wax walbo markaas wanaag la sameyna. Waxaa loo baahan yahay marka shaydaanka in lala dagaalamo. Isagu shaydaanku markaad fiirisid, yacni sheega markuu kaa reebayo, xitaa sheegan ha sameynno toose xataa kuma dhahay. Wuxuu leeyahay: waxaan beriyaa sameyne, waxaas sanadkaasaa sameyne, hadeertan maxaad adiga iska baashal, dhalinyar baa tahay, markaad weynaadid baa iska toobadkeene. Waa kaasoo dadka sidaas buu asiga u kedina. Haddaba shaydaanku markaad fiirisid, Nabillaahi Yaxya binu Zakariya iyo shaydaanka khisa dhex martay. Yaxya binu Zakariya baa shaydaan u tegey, asigoona markaasa shaydaan ilaahnimo markaasa sheeganayo. Yaxya binu Zakariya wuu fahmay inuu yahay ninkan shaydaan baa. Ugu dambeyn sheekaa dhex marta marka shaydaan iyo yani Yaxya binu Zakariya, Nabillaahi Yaxya iyo shaydaan baa sheeka dhex martay. Haddaba Nabi Zakariya shaydaankoo warees ka qaaday wuxuu yidhi: "Shaydaan haddaad tihiin idinka, sidee dadka u waswaasisiin, sideedna dadka markaasa xaalkooda uu yahay?" Shaydaan wuxuu yidhi: "Dadka saddex qeybood." Wuxuu yidhi: "Qaar waa macsuumiin, maba la taaba karo," buu yidhi. "Dhinac walbo aan ka galno way dhoorsan yihiin, wax taaba karo ama lama fidneyn karo," dhahay. "Dhinac walba haddaan ka galno lama fidneyn karo." Waa mid. Qeybta labaad wuxuu yidhi: "Waan fidneyneynaa, guri ayaa markaasa ka dhiseynaa oo waan fidneyneynaa, isla markii guryi way dunduminayen, toobadkeen bay la imaanayan. Waan fidneyneynaa, isla markii toobadkeen ba la imaanayna, yani la imaanayan. Annaga waan fidneyneynaa, ayagan isla markii toobad bay la imaanayan, waa kaasoo yani hoolahooda iska wadanayan, ayagiina waa kaasoo xoogaa way noo adegyihin." Laakiin wuxuu yidhi: "Waxaa jiro kuwo oo annaga naga dambeeyaan oo annaga na raaceen oo wax alaal waxaan sameyn yani aan dhaan sameynayan, wixii soo dil aan dhaan iska dilaayan, waxaa soo xadad aan dhaan iska soo xadayaan, mooryaannimo, yacni waxay rawaanay iska sameynayan. Kuwaas anaga gacantan ku jiraan," buu yidhi. Marka dadka saddex qeybood waa, buu yidhi. Kuwo maba taaban karno, macsuumiin waa, Ilaah baa dhowr, sidii adigoo kale oo hadda nabi ah. Kuwoone wax alaal waxaan ku sameyn isla markii waa kaasoo toobadkeen bay la imaanayan, nadiif wa. Laakiin kuwoba anaga gacanteena ku jiraan, buu yidhi. Sidaa daraaddeeda kuwaasne, wuxuu yidhi, waxaan rabno ay anaga ka dhignaa, waxa anaga dhah yani samee aan dhaan bay sameeyen. Markaasoo Nabillaahi Zakariya shaydaanka hadalka intuusan dhameen wuxuu yidhi: "Adiga laftiga ah Yaxya aad tihid, Nabi Yaxyow, habeen habeenada ka mid ah waan ku gaada," buu yidhi. "Hal habeen baan ku gaad." "Maxaad igu gaad?" buu markaas yidhi Nabillaahi Yaxya binu Zakariya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Habeen habeenada ka mid ah cunada oo cashada aad cuni jirti baad xoogaa yar cashad baad isku badisay. Cashadii markaad isku badisay baa aniga habeenkii salaatuleilka xiliyaad usoo kici jirta mee xoogaa dib baan kuu dhig.
Marka wuxuu yidhi, annaga waxyaalaha aan ku qaraabin waxaa ka mid ah shayaadiin haddaan nahay cunadan badan. Qofka cuno badan hadduu cuno, way adag tahay inuu salaatuleyl usoo kaco, inuu cibaadeyso way adag tahay, caajis wax lamid eh baan ku rideynaa buu yidhi, marbuu cunadaas badan hadduu cuno. Marka waxyaalaha anaga dadka aan ku gaadno waxaa ka mid ah buu yidhi shaydaan cunada badan. Nabiyullaahi Yaxya binu Zakariya wuxuu yidhi, maanta ka bacdi waxaa balan igu ah cunada in ilaa aan ka dherg inaanan cunin. Had ka bacdi cuno aan ka dhergaa inaanan cunin baa balan igu ah. Shaydaan asigana wuxuu yidhi, had ka bacdi waxaa balan igu ah sirteeda inaanan dad u sheegin. Marka iska ilaali cunada badan iyo waxyaalahaas khatar oo meelahaas oo hadda shaydaanka oo dadka uu kasoo galo way u badan taha, waadna dareemi kartaa. Marka insha Allahu tacaala waa cadow shaydaanku, waana la ogsan yahay cadownimadiisa. Aakhire markii la tagin wuxuu ku leeyahay, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, ani ha i dagaalinin, nafsadiina dagaal. Maxaa yeele wuxuu leeyahay ayad way dhereed, in Allaha wacadakum wacda, waqaala shaydaan lamaa qudiya alamr in Allaha wacadakum wacda alxaq. Markii arrimihii la kala dhameeyo ba wuxuu leeyahay, Ilaahay wuu idin soo wacdiyey wacdi xaq ah. Culamo yani Ilaahay waa idin yaboohay janno inay jirto ciddii raacdo. Culamo baan ila keeno wax nii sheegaan oo waa kaasoo yani oo si tooso markaas wixii wanaagsan idin sheegayaan. Wad diideen, keyga ayaa soo qaadateen. Anigan weligin idink yani ima arkin, laakiin culummada aad u jeedin warkooda waa diideen, anigaa isoo raacdeen. So wuxuu leeyahay ugu dambeyntii, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Maxaa yeelay aniga maanta idinka ma idin badbaadi kari, idinkan aniga ma ii badbaadi kartin, waxaan isku tarna male. Waa kaas hay-eeda shaydaankii hadhow waa ku inkira. Maxaa yeelay weligaa adamaa shaydaan inuu kusoo hor istaaga waxaan sameey, waxaan sameey ma ku dhaha waa maya. Shaydaan maa hore u aragtadi? Maya. Marka sidaa daraaddeeda culummada aad u jeedid waxaas asameen asameen ku dhahayaan inaad qaadatid waa diidanta. Marka iska shaydaanka iska ilaalano, dikriga Ilaahay ha badano. Haddii dikriga laga leexdo, shaydaan buu qofka saaxiib la noqonaa, shaydaan buu markaasa dadku adeegsanaa buu noqona, maadaama Ilaahay uu yidhi, waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Waa qofkii ka leexda dikriga Allaha tabaaraka wa tacaala, nuqayid lahu shaydaana, kaa waxa ku direenaa shaydaan, fahuwa lahu qariin, shaydaan buuna saaxiib la noqon. Marka insha Allahu tacaala nafsada iyo shaydaanka Allah naga qabto shartooda. Insha Allahu tacaala muxaadaradana meeshan baanu kusoo gebgabeyneynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.